Laakiin 15 maalmood inay qof iska xirnaadaan aan maxkamad la geynin waa qalad. Waxa dhacay in jawaab degdeg laga bixiyo. Aan sheegaynaa, waa sii wadaynaa, arrinta waa kasii gudbaysaa Mudulood, Soomaali weynayna u tallaabsanaysaa. Dhaqanka beesha Mudulood uu hoggaan u yahay Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, waxaan leenahay saan ma aha inaad nagu fiirsataan. Hoggaankeedii ayaa maanta maqan, waxayna ku maqan yihiin ma naqan. Sideedaba ummad waxay wax ku tahay dadka ahlu xalliga, dadka hoggaanka ummadda u ah. Ummad waxay wax ku tahay hoggaankeeday wax ku tahay. Hoggaankan wuxuu wax ku yahay ummaddiisa, ummadda iyo hoggaankana waxay wax ku yihiin cadaaladda. Intaas wax kala heri kara ma aha, wax la kala reebi karana ma aha. Weligoodba waa ay jireen nabadoono ilaa xilligii diinteena islaamka qiimaha khaayaha badan nabigeena lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ayay wax soo dhaqayay. Man dakhala beytu Abu Sufyaan fahuwa aamin. Nabadoonka waa dadkii loo hoorayey, ka shaqaynayay maslaxada caam iyo tan gaarka, midda qabiilka, midda Soomaali weyn, mid walbo waxa maalin walba u taagan u dhibaatooda waxa waaye dadka ahlu xalliga ay kow ka yihiin nabadoonada. Waa nasiib xumo dadkii dadka haldoorka u ahaa maanta 15 maalmood, 2 week abaf inay xirnaadaan, waxay ku xiran yihiinna aan la garanayn. Waa waxaan aad iyo aad aan ugu xunnahay, khaasatan haddaan nahay dadkii ehelkan horboodaya haddaan nahay. Waxaan rabnaa cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa dowladda federaalka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan inta la halmaasha ee kala shaqaysa dowladnimada. Waxaan kaloo la hadlaynaa dhaqanka beelweynta Mudulood. Waxaan leenahay sidaan ma aha dhaqan Soomaaliyeed, sidaan ma aha dhaqan islaamnimo. Waxaan sheegaynaa, waa sii wadaynaa, arrinta waa kasii gudbaysaa Mudulood, Soomaali weynayna u tallaabsanaysaa. Waxaan rabnaa dadka ahlu xalliga aha oo dadka hogaaminaya oo dhaqaaya, haddii sidaan lagula dhaqmo, yaa dadka u dad yaa dhaqaayo? Dowladd waxay wax ku tahay dadka haldoorkay wax ku tahay, culamaa udiinkay wax ku tahay, dhaqankay wax ku tahay. Waxaa la rabaa waxa dhacay in jawaab degdeg laga bixiyo. Waa qalad 4 labaad saac ka badan inuu qof aan maxkamad la geynin oo guri layskaaga haysto oo ku xirnaado oo meel oo ku jiro nidaam maaha oo la haysto. Waa in maxkamad loo gudbiyaa qofka markaas lagu qaadaa waxuu galay. Laakiin 15 maalmood inay qof iska xirnaadaan aan maxkamad la geynin wax fiican maaha. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, cid walbo oo wax galata oo wax gusha oo wax gudda, waxaan rabnaa Soomaali weynaan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa hoggaanka dowladda, waxaan la hadlaynaa dhaqanka beesha Mudulood oo hoggaan u yahay Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Waxaan leenahay saan ma aha inaad nagu fiirsataan, dhaqanna ma aha. Moobleyna inuu u baxo 300 oo kilomitir halkay u aadaan Cumar Abuukar iyo ay soo dhaqaan, maantana ay xabsi ay ku hoydaan oo 2 isbuuc ay ku jiraan, wax la qaadan kara ma aha. Arrintan waxaan rabnaa jawaab cad inaad ka bixisaan. Waxaan rabnaa dowladda iyo dhaqanka dhammaan iyo Soomaali weyn, waxaan leenahay arrintan in wax laga qabto. Hadday yihiin dhaqanka kuwa waxba aan gelin oo dadkana aysan hogaamin karin, dowladdana ha u caddayso dhaqan ma jiro ha la yidhaahdo, waxay galaanna ma leh. Annagana waa ka wada fadhiisanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.